Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan toos u salaamayaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan oo Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Wax allaala waxaad sheeganayso hadda cisbitaalkan International Hospital, Mao Aweys International Hospital, waxaa laga helaa bukaan degdeg haddii la yidhaahdo, emergencyga loo yaqaano ama ICU HDU loo yaqaano, hadday tahay khaliinada kala nuuca ah, hadday tahay, hadday dhalmadii tahay, caruurtii hadday yihiin, hadday tahay mataqaanaa bukaan socod, bukaan jiif, haddii wadnaha aad sheeganayso, haddii sambabada aad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, kelida iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitadan meesha ka maqneen, haddii lafaha aad sheeganayso, waxaan halkan ka maqneen maaragtay ummadda maaragtay Soomaaliyeed, weliba dumarka Soomaaliyeed ee caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, ubad Allah bixiya, waynoo iman karaan. Waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Haddaad noo timaadaan, wax allaala waxaad rajaynayso ama danaynayso waad ka helaysaa cisbitaalkan International Hospital, Mao Aweys International Hospital. Ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyana, waxaan rabaa halkan inaan u sheego in aniga ayaamahan aan rabo inaan soo aado magaalada Muqdisho, aan mataqaanaa aan degannahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, laakiin waxaan leeyahay intaanan imaanin isdiiwaangeliya, aan ogaado bal inta qafee qoran, inta qafee joogta, saan aan u soo baxo, aan u imaado, aan ummadaas maaragtay inta ii baahan, aniga ii baahan, inaan mataqaanaa aan wax u qabto. Ilaah baa waxqabad iskale, caafimaadna Allah haya. Mataqaanaa aniga waxaan leeyahay weliba Soomaalida loo maari la-yahay weliba ayaan toos ugu sheegaya, waa nood iman kartaan, waxbaan kala gaaraynaa. Halkan magaalada Nairobi maalin walba waxaan ku aragnaa dad meel walba soo mara, ama Hindiya ka yimaada ama meel kasta soo mara, oo dhibaato aada fara badan haysa. Alxamdulilah, dad fara badan Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray, qaarkoodna lamaba daaweyn karo ilaa cudurkii waa ku adkaaday oo aada iyo aad uu ku saaqay, uu ku tegey. Haddii cudurka goor hore la arko ayaa wax laga gaaraya, faa'iida laga gaaraya. Waxa Soomaalida ayna garanayn waxa weeye baaritaano oo kala nuuca loo baahan yahay. Baaritaanadaas haddii lagu geliyo waxbaa kasoo baxaya haddii cudur aa qabto. Hadda waxaan arkayaa, ma aragtay, shalay ayaa ugu dambeysay xaajiyad meeshaan aan ku arkay, meelaan soo marin malahay tiri, meel walbay soo martay, daawadii la siiyana waa inay ka darta maahane waxba male. Halkaanaan ku baaray, hadda waa kaas, cudurkeeda waa helnay. Ilaahay gacanteeda daawo ha ugu daro, daawona waa usoo degtay, Ilaahay dawo usoo dejiyey, waxbay dareemaysaa, wax badanna waa isbedeli doonaa. Markee cudurka haddii la helo ayaa la daweyn karaa. Soomaalidana waxay jecel yihiin baaritaano fara badan ma jecla, laakiin baaritaanada waa qasab. Yurub haddii aad tagto, weliba Jarmanka haddii aad tagto, baaritaanada weliba waafiya lagu gelinaya. Hindiya haddaad tagto waa isla meeshii. Hindiya dadka waa cararaya, wax kale maaha, baaritaan badan baa la geliyaa, makiina kastaa la geliyaa, weliba midta tubada kor iyo tubada hoose iyo raaja, CT scan, MRI scan, balaayo, adiga adduun dhan baa la marayaa intaana daawo la siin. Diyaar bay u yihiinoo way sameynayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, baaritaanada ha ka jixin jixina, waa muhiim. Takhtarka aqoon buu kugu daaweynayaa, maaha iska daawey. Baaritaanadu waa muhiim. Marka ugu horeyso waxa muhiimka ugu weyn waxa weeye dhiigaga. Markaas ka bacdiyaa la geli karaa makiina iyo balaayo. Makiina kuu sheegi mayso cudurka adiga ku haya, waxaa sheegaya dhiiggaagaa sheegaya marka la baaro. Intaas markaan ugu baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, in ayaamahan aan kusoo wajahnahay, aan soo aadayo hadduu Alla idmo magaalada Muqdisho.
Degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, isdiiwaangeliya haddii aad rabtaan inaad i aragtaan. Waqti badan joogi maayo, waqtigayga waa cayiman yahay, waqti yar baan joogi doonaa. Hadduu Alla idmo waa soo noqonayaa. Maxaa dhacay? Jarmanka inaan aado ayaan rabaa, laakiin waxaan leeyahay noo imaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.